Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wallay garan maayo meeshuu Gadabuursi ku dambayn doono.
Look here.
Waxaa loo baahan yahay in la taka aadan aadan iga amo. Waxaa loo baahan yahay inaynu iska qabanno 70 jirrada iyo wixii ka weyn, xumaan, xaasidnimo, qabyaalad, qurun, shisheeye kalkaal, cadow shaqayn. Waxaan rabaa inaan in yar saani inii fahamsiiyo waxaa jira. Waa anagii maalin dhoweyd ku dhawaaqnay Awdal State gudaha ah oo ciidankeyga wadata. Ninka Mukhtara la yidhaahdo waa ka ku dhawaaqay. Maxaa dhacay? Idinkaa arkaya kii shalay toole failgaroobay enitoon Ingiriiska ka oo weliba noo dhaartay. Ilaahay baa igaga sarreeya inaanan been ka sheegin. Adaan haddaan inii dhaaranaya, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, Ilaahay hortii baan iniigu dhaaranayaa, intuu noo dhaartay yaa markaan Jigjiga geynayna una khiyaamay. Waxaan xitaa ku kari weynay waa golihii dhexe ee Awdal State. Warba maalin walba mar uun telefoonka haddaad xitaa lagaa qaban waayo oo dadku kaa qaban waayaan, message reeb, war waan caafimaad qabaadha uun, wax kale ha odhanin. Waa khaayin. Maantana wuxuu joogaa Laascaanood. Beri horaa la ii sheegoo layidhi ninkaasi cid kaluu u shaqeeyaa, laakiin anigu ma rumaystay ilaa han soo taabto. Waxaan igu jabaana waa waxaa imisaan cid iniidhi waa nin wanaagsan oo haddanaad aragteen isagoo laaqanaya. Waxaan idiin sheegayaa, weliba Khaatumaan la hadlayaa, ninkaa iska qabta, qabta weliba. Ninkaasi waa nin cid kale u shaqaynaya. Awdal State madaxweyne umaaha. Wuxuu horuu u sameeyey arrintan oo kale. Ilaa berigaaba agent buu ahaa, waanaan fahmin une. Ilaa berigaaba markii Awdal State kuwii hore ee berigii dambena iib geeyey hay Muqdisho ka degeen, wiig dabadeed isna Muqdishuu ka degay, isagoo isna madaxweyne sheeganaya. Bal waxaa weydiisaan, 12 sannadood buu madaxweyne sheeganaye, wuxuu soo kordhiyey? Nin keligii socda, khaayina, ku shaqaysta, dumarka lacagta kaga ursada, Hargeysa mushaar looga soo diro lacag. Aniga qofkii yaqaanaa wuu yaqaanaa, khaasatan nimankaa Dhulbahantaa aad baanu isku naqaanaa. Waxaana nii sheegayaana waa arrin jirta. Ninkaasi halis buu ku yahay. Ninkaa Mukhtaara Khamiistay ahayd inuu Garowe ka dego ee maanta hoggaanka u ah Awdal State gudaha. Maxaa dhacay? Markay ogaadeen SNM-ta tigid deg degay u soo direen, waxbay abaabuleen. Laascaanood ugu horree baa layidhi. Waa maxay? Si loo khalkhaliyo Awdal State. Laakiin waxaan u sheegayaa, horta number one, dhul Gadabuursi leeyahay cagta ma soo saari karo. Hadday Hargeysi iyo geynayaan, Burciya ha geeyaan. Waayo ciidankii han u geynay uu intuu soo basaasay Harawa, kabacdina SNMta wuu informationka uu gudbiyey, uuna soo baxsaduu London ku soo noqday. Kuwii baa ku sugaya. Hadduu Etoobiya cag dhigo, kuwii baa madaxa ka goyni. Hadduu Awdal tagana, dhallinyaradaa xanaaqsan ee Awdal State ee gudaha ku jirta, waayo cadowgooga koobaad waa isagoo kale, waa 70 jirada, waa kuwa halkan majara habaabinay. Way wada socdaan isaga iyo kuwa halkan waxbaan ku shir ku qabanaynaa leh. Waxba yayna ruwaayada inii dhigin. Waxaan u sheegayaa laakiin Nageeya, waxaan kuu sheegayaa, adigunbaa ishoday, adigunbaa khaatumadiisa seejiyey. Maanta Itoobiyana ma tegi kartid, Awdalna ma tegi kartid, meel kale oo tegi kartaana.
Haba yaraatee ma jirto. Ummaddan had beenta, bal maxaad keligaabaad socotaa, ciidan ma lihid, qof kula socdaa ma jiro, afar tuuga oo halkan ku daba soo socota mooyaane, oo qabyaalad iyo qurun iyo waxay wadaan aan la garanayn. Xaggee tegi? Maxaadse u sheegi Khaatumo? Inaad wax sheegto umaa talageline, waa ka hordeg. Waa tii had Muqdisho samaysay mid la mida inaad samaysid. Waa waxyaabaha Mukhtaar ku kallifay inuu hoggaanka qabsado. Gurigiisa isagoo dhex jooga intood ka soo saartay ood ku tiri Etoobiyahan iskugu nimaadno, iyaad haddana u goysay 300 oo nin oo diyaaru ku hayay, uu kugu kari waayo. Warkaalay soo arag, xaggeed geysay ood badgelisay oo tiri dirays soo tol oo wax walba soo samee, uu kuu diyaariyey. Maxaad samaysay? War ummaddu way ku taqaanaa. 12 sannadood ujeeddada dhan eed meesha u fadhidayba wax kale ma ahayn. Maantuunbay si wanaagsan noogu caddaatay. Awal waxaan lahayd doqonnimo iyo fulaynimo iyo waxbaa haysa. Inaad ejen saxa tahay maantay noo caddaatay. Khaatumana waxaan leeyahay, waa ninkaa isdhaafiya, cidina magtiisa iniiba haysatee. Waa cadow u shaqeeya cadowgiina. Kuwaa madfaca la dhacaya yaa noolka ka soo bixiyey, kuwa maanta Laascaanood la dhacaya.